Nimankii reer galbeedkaha madaxdoodii, ama America ha la ydhaa ama qaar kale ha la yidhaahdo, iyo wadamo badan oo kale, nimankii madaxda u ahaa iyo maalqabeenka ama dee aada caanka u ahaa oo meel jasiiraday janno yar u bixiyeen samaystay, dabeetana halkaa hablo la soo iibiyey adduunyada loogu keenayo yaryar, laakiin oo underage oo dee 15 iyo wixii kasii yaruna. Dabeetana way karbaashayaan, way ka sinaysanayaan, qaarkoodna waabay cunayaanba. Ma is leedahay dad iminka dadka cunaa jira oo madaxa oo tujaara? Waa kuwan dee bal u fiirso baraha bulshada iyo wax dee iska macruufa weeyo. Kolba mid baa odhanaya raalliga ahaada, habeenun baan anigu tegey. Kii Bill Gates baa qayliya, wuxuu lahaa anigu cishaa'iga ka horun baan tegi jiray, inan yarna lamaan kulmina, iga raalli ahaada. 440 milyan baa maalin keliya khasaaray shirkadiisii markay ceebtaasi ay ku soo baxday. Marka waa jasiirad shaydaan uu joogo. Dabeetana markay dadkani soo dhammeeyeen wax alla wixii kale xaaraan iyo ceeb iyo dabadab laga waxeeyo, wixii markay soo dhammeeyeen ayaa waxay dhahaan maxaa inoo hadhay? Waa dadka aan dee itaalka yare maatida ah in la dulmiyo, cunaha la qabto, oohintooda lagu istareexo, la dhibo, maxaanku dhaha, loo galmoodo, hilibkoodana la cuno. Halkaasuu ilbaxnimadii iyo xadaaradii gaaladu halkaasay maraysa. Ninkii ku dayanaya daba ordayo taa horay la socotaa mawduuca ah baahida dadka in laga faaidaysto. Waalidkiina waxaa la odhanaya 50,000 oo dollar qaado, ilmahaagana waxbaa lagu soo barayaa. Waarmeed dee wuu soo socdaa, jaamacaddu ku jira, waa mid la cunayba, waa mid la cunay ama sine lagu baabi'iyey. Subxaana Allah. Marka akhlaaqda islaamkee wanaagsani wuxuu balaayooyinkaa kaga hortegay istiidaanka. Guryaha marka la galayo inuu fasax ma soo galnaa, fasaxaasi jiro. Cawrada in la asturo, rag iyo naago cid meel la isugu geeya inaanay jirin. Dab iyo gaas in la kala ilaaliyo, kala ajaaniba.